Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa tooga rabta ama qoorta ka jar rabta 200 oo rag Etoobiyaan ah. Barihii bulshada dhan waa laga ilmeynayaa, Itoobiyaankii waa kacsan yihiin, waxay leeyihiin Carabta ka arsanaynaa. Falcelinta Soomaalida ayaa eegi doonaa iyo xukunkan xilliga oo dhici doono. Dhawaanaheed markii dhalinyaro Soomaali ah oo toddoba ah ee dowladda Sacuudiga ee xukun sidaas ah oo mataqaanaa madaxgoyna ay ku fulisay.
Soomaalidii way dhammaatay, 200 oo ka midana waxay dhaheen oo dhalinyaro ah berri baa la dilaya.
Shalay tane dadkan oo Soomaali ah waxaa lagu soo celiyey magaalada Muqdisho, dowladda Sacuudiga soo tarxiisha. Soo dhawaada ugu horreyn muuqaalka nool ay gareejana subscribe qaybta kuma tagane xukunkan 200 nin Itoobiyaanka lagu fuli rabo bal wax ka soo dhaha. Haddii ay eegno dhankaasi Sacuudiga, wax war la yaab lahaa kasoo baxaayo oo aan wanaagsanayn. Waxaa la dowladda Sacuudiga ayaa dil toogasho ku xukuntay 200 dhalinyaro oo Itoobiyaan ah oo lagu helay inay ka ganacsanayeen daroogada. Waa tirada ugu badneed ee hal dal ka soo jeedo ee Sacuudiga uu dilwadareed ku fulin doono. Kheyladhaan ayaa isqabsataa leh Itoobiyaankii. Hadda 200 oo nin oo Itoobiyaan ah ee Sacuudiga qoorta ka goy doontaa. Sacuudiga waxaa ogaatiin qofkay ku xukuntay dil waa ku xukuntay. Haddana Mareykanka kasoo jeedo qofkay mar ku xukuntay waa ku xukuntay. Dhawaanaheed 2025-tii 2024-tii meelaha markii toddoba nin oo Soomaali ah ee dowladda Sacuudiga sidaas ugu xukuntay xukun oo qoorgoyn ah, qoorteena ka jartay, iyadoo dowladda Soomaaliya qaylinayso ay dhehayso hala sii daayo. Markaa Itoobiyaanka haysataa, Itoobiyaanka xaqdalaa ka soo baxday 2024 markii Soomaalida lagu xukumayay xukunka dilka oo dowladda Sacuudiga ku xukumaysa ku faraxsanaayeen oo waxay lahaayeen hala gooyo Soomaaliya soo burburiyeen, wadankooda soo burburiyeen, Sacuudiga burburinayeen. Hadda Itoobiyaanka waxay dareemayaan marka ayagaa lagu xukumay, weliba ayaga waa dhaga badan yihiinba. Soomaalida la dilay waa 7 ruux bis, ayaga 200 oo qof waaye. Marka weligaa qof aad majority ahaan ka badan tahay ha ku farxin jabkiisa, maxaa yeelay adiga halkii mar aad jabto isaga 100 mar oo jabay lamid taha. Marka qaabkeen Sacuudi wax loo dilaa, marka qaabkan loo dilaa Sacuudiga xukunadiisa dilka ma aha qof inta la xirxiro xabad waxaas ma aha. Qofku waa lasoo qabanayaa, saa ujeediin muuqaalkan, meel baa la fadhiisinayaa, seef af badan ayaa kurka looga goynaya, saas wax u dilaan. Daroogadan Sacuudiga mamnuuc waaye, mamnuuc daroogo dil waaye. Qofka daroogo lagu qabto Sacuudiga way dilaan, xukun kaleeta ma jiro aan dil ahayn. Waa kuwa Itoobiyaanka fiirmka lasoo qabanayo. Fiir muuqaalkaas aa ujeedaan waaye, darooga ganacsanayeen. Aniga waxay nagu caynayeen markii Sacuudiga dil lagu xukumayay, wadankiina soo burburiseen, Sacuudiga maa burburinaysa. Hadda maanta ayagay haysataa. Marka aniga koley dad dhiigooda la daadinayo kuma faraxsani, mana soo dhaweynayay, laakiin shalay ayaga xataa ku farxayeen oo waxay lahaayeen Soomaaliya soo burburiyeen, Sacuudiga burburinayeen. Dhalinyaradii dilka lagu xukumay Soomaalida waa kuwaana dhawaan kuwaanay ka horeeyeen.
Sacuudiga waxaa la soo saaray 200 oo qof in la dili doono, dil toogashaa lagu xukumay oo Soomaaliya.
Cid ka hadasha ma lahan, cid Sacuudiga ka celisa ma lahan, cid cambaaraysana ma jirin. Waa la laayay dhalinyarada Soomaaliyeed, toddobay ahaayeen, Allah u raxmado. Laakiin maanta toddobadaasi beddelkood waxaa la dilayaa ku dhawaad 200 Etoobiyaan. Sacuudiga waa meesha ugu tarxiilka xun. Fiir hadda labadan gabdhood Soomaaliya la soo celiyey. Gacmihii ka xiran yihiin, airportka ay joogaan, diyaaradda la saari rabaa. Qof aad tarxiil rabto gacmaha ka sii xiran, qofka waa tarxiishay, maxaa taas kuu geysta? Sacuudiga ma wanaxaanba. Iminkana daawada bal dhalinyarada dilka lagu xukumay iyo weliba tarxiilka Soomaalida lasoo tarxiilay tiradooda iyo Sacuudiga dhibaatooyinka yaal. Markaa dhageystay qaybta kuma muuqaalka wax ka dhaha.
Muwaadinkan oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cumar Cabdulaahi oo dhaawac ka soo gaaray gaari ay jiirsiyeen saraakiil Sacuudiyaan ah ayaa hadda waxa ay qorsheynayaan inay u tarxiilaan Soomaaliya. Waxaana Cabdiraxmaan uu sheegay in uu sariir muddo ku dhow 2 sano uu saarnaa dhaawacii ka soo gaaray gaarigii ay jiirsiiyeen.
Waxaan ahay nin Soomaaliya, waxaa la dhahdaa Cabdiraxmaan Cumar Cabdulaahi. Waxaan ahay nin dhaawaca, weliba dowladda Sacuudi Carabiya dhaawaca ay geysatay. Dalkaas Sacuudigan waxa weeye aan anigu joogay, dhabarku dhaawac iga soo gaadhay, lafta dhabarka ay jabtay, xamuuda faqriga, qaarkaa dambe oo dhan markaa shalal baa igaga dhacay, xataa nin isrogi kara ma ihi.
Waxaa Cabdiraxmaan uu sheegay in daawo caafimaad aan ku habbooneyn la siiyey.
Sacuudiga horta si fiican aniga ilamay tacaamulin. Sababtay tahay waxaa weeye, marka koobaad, maadaama oo dowladdu ay baabuurka ay jirsiisay, xaqayga horta way doosiyeen oo xaqayga way diideen. Waxa weeye marka labaadna waxa weeye inay dhakhtaro caalami ay geeyaan oo waxa weye caafimaadka ay ku dadaalaan, taana way diideen. Waxaa laga yaabi lahaa dhakhaatiir caalamiya oo neerfayaasha takhasus leh haddaan heli lahaa inaan caafimaadi lahaa baa dhici karta, inkastoo dee caafimaadka Ilaahay baa haye.
Cabdiraxmaan oo muuqaalkan soo gaarsiiyey Universal TV ayaa sheegay inaysan safaaradda Soomaalida dalkaasi aysan waxba u qabanin oo ay ka gaabiyeen arrintiisa.
Safaaradda Soomaaliya waxaan waxaa weeye muddo 2 sano ku dhow baan meeshaa joogaa. Intaa teleefon baan u diraa, waan la hadlaa. Wax ii yimid oo macnaha arrimaha ay ka hadlay waxba yaraatay safaaraddu ma jirto. In badan baan la hadlay, waxaan ku nin Soomaaliya waa muwaadin Soomaaliyeed baanahay, dadkaad waxaa weeye matashaan baanahay. Waxaan u baahanahay inaad xaqayga iisoo dhicisaan. Waxaan u baahanahay haddaad xaqayga xataa weydaan in aan waxaa weye dowladda ka codsataan inaan dhakhtar fiican la geeyo, si fiican caafimaadkayga lagu dadaalo.
Aqoon-yahan lagu magacaabo Maxamed Madar oo u dhuundaloola siyaasadda dalalka Carabta, islamarkaana muddo badan ku noolaa dalka Masar, waxaana ka bartay jaamacadda Al Azhar, ayaa waxa aan ka waraystay xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexayn kara waddamada Islaamka sida Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya.
Xidhiidhka dowladaha iyo maamulka labada maamul dhib kama jiro, balse waxaa weeye labada xidhiidh ma siman yihiin? Labada xidhiidh ma siman yihiin? Mithaal ahaan, safiirka maanta noo fadhiya Sacuudiga waa ninaan xataa annagu isnaqaano oo PhD haysto, nin wax yaqaano oo maanta diblomaasiyadda jili kara weeye. Laakiin muhiimadda waxaa weye hadalkiisu ma soconi sida safiirka kale looga qadariyo ee Sacuudiga Soomaaliya oo kale ma lagu qadariyaa? Midaas weye muhiimaddu. Xidhiidh maanta ee Sacuudiga waddan nagaga fiican ma jiro, laakiin muhiimadda waxaa weeye maanta dowladda jirto inay arrintaasi ay u istaagto dadka ku tabaalaysan, ku rafaadsan, rag iyo dumarba. Maanta Cabdiraxmaan waa mid ka mida dadka ku dhibaataysan dibadda, si gaara weliba Sacuudiga iyo Carabaha meelaha qaarkood. Dowladda aada maqlayso saddex tiir bay ku taagan tahay: waa dhismaha dhulka, waa dhul iyo shacab iyo waxa weeye maamul. Marka saddexdaas haddaynan isu dheelitirmin, wax badan baa halaabaya.
Madaxweyne cusub markii la doorto, safarkiisa ugu horreeyey waddanka uu ku tago maxay ka dhigan tahay? Waa kan mar kale Maxamed Madar oo iga warramaya.
Booqashadii Farmaajo uu ku tegey markii ugu horreysay ee la doortay Sacuudiga uu ku tegey, taasi macnaheedu waxay tahay waddanka ugu xidhiidhka wanaagsan ee Soomaaliya ugu sokeeya dhan walba markii laga eego inuu markaa Sacuudiga uu noqonayo. Macna ahaana siyaasadda waddanku marka madaxweynaha la doorto waddanka ugu horreeya uu tago wax badan bay ka dhigan tahay taasi.
Waxaa weeye xukuumadda cusub ee Soomaaliya, ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha xukuumadda cusub ee iminka, waxaan ka codsanayaa sidii nin waxaan ahay dhaawaca oo qaarka dambe eberka ah, sidii ay ula tacaamuli lahaayeen aan u heli lahaa dhan caafimaad baan ka codsanayaa inaan helo.
Muwaadinkan Soomaaliyeed ee Cabdiraxmaan Cumar Cabdulaahi ayaa lagu wadaa maalinta beri ah in laga soo tarxiilo magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya, waxaana uu sii mari doonaa magaalada Nairobi, inkastoo uu sii joogi doono ku dhowaad 14 saacadood ka hor intaan Muqdisho loo duulin. Haddana waa ninaan istaagi karin oo gaari lagu riixo.
Nin tarxiil qaban karana ma ihi. Waxaa weeye ninkaas sariirta saaran baan iska ahay ee aan xarakaadayn.
Waxaa la filayaa maalinta Jimcaha ah inuu ku beegmo magaalada Muqdisho.
200 oo wiil oo Soomaaliya oo mid kastaaba 20 jir uu yahay ayaa lagu laynayaa, lagu xukumay dil toogasho ah iyo daldalaad la iskugu darayaa oo lagu xukumay Sacuudiga. Dowladii Soomaaliya aaway? Dowladii Soomaaliya isku sheegaysa lahayd shidaal baan soo saaranaa, adduunyadaan la heshiinaynaa, hadalkayagaa soconaya, hadalkayagaa dhaqaaqaya. War aaway? War aaway? Waxaan arkaynaa iyagoo sawiraylo gala leh. Miyaanay wiilashan Soomaali ahayn? 200 oo wiil oo Soomaaliyi oo hal mar meel lagu dilayaa. Waar xitaa Xabashadu saa inooma disho, waar Yuhuudda saa inooma disho. Waar maxaa khaldan? War maxaa khaldan? War Soomaaliya dhidhiya, war Soomaaliya dhidhiya. Wiilashaa Soomaaliyeed hooyaya dhashay, walaalayaal bay la dhasheen. Waxaa laga yaabaa qaar ka mid inay awlaadooda Soomaaliya joogto oo aabahooda la daldalaya ayaa ka daawan karaan, baraha bulshada ka daawanayaan. Ilaahayna intaa ka cabsataana qabyaaladii qurunka iska daysaan. Soomaaliya wiilasha ha loo kaco. Dadka hadalkoodii meel dheel gaadhay, wiilasha ha loo kaco. Waxa aan daawaday ma wax runaa mise waa wax beena?
Waan maanta jirka ii dubaaxinaya, jidka i gariiraya, wiilo Soomaaliyeed oo 200 oo wiila oo lagu dilayo barta, oo haddana aan leenahay dowlad baan leenahay. Waxa yar ee Somaliland ka dhaca dowladda Soomaaliya way ka qaylisaa, way ka dhiiridaa, adduunka oo dhan bay martaa. Waar maxaa qaldan? Sacuudiga iyo Soomaaliya way isku fiican yihiin, dowladda Soomaaliya way isku fiican yihiin. Waar inamada hala badbaadiyo, waar inamada hala badbaadiyo, waa wiilo Soomaaliyeed, inagama go'aan. والله إنا لله وإنا راجعون، ولا حول ولا قوة إلا بالله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. Waar dowladda Soomaaliya dadkii xogteeda hayo, dadkii ku fara dhuudhubano, waar dadkii shaashadaha uga daadan karo, waar dadkii luqyada uga daadan karo, waar walaalayaal, haddaanay ogeyn hala gaadhsiiyo, way ogyihiin oo way iska dhagar marayaan. Waar 200 oo wiilo Soomaaliya inagama go'aan. Waar maxaa khaldan? Waar maxaa khaldan? Shalay baan ogaa 40 nin oo Soomaaliyeed oo Maraykanku intuu qaxaysta uu yiri waan xukumayaa, oo dowladda Somaliland intay tiriday anaa ku haynaya xuduud bahalkayga ku haynaya, xeryahayga ku haynaya, hala ii keeno, oo inta la keenay 15 sanaba berber Somaliland lagu hayay, oo markii dambena waxaa kuri madaarka bare Hargeysa laga gelbiyey, oo odayaashii waaweynaa Muqdisho jooga lagu wareejiyey, oo al aan lagu haysta dowladda Somaliland oo la leeyahay nimankii budhcabadeedka ha aaway. War ma waxaa garan weyda iyadoo aad maamul goboleed ku sheegtaan oo tirahdaan waa dowlad yar oo maamul goboleeda, waxay ka dhiididay baa idinku ka dhiidhiyi kari laadin. War labadaa boqol wiil nagama go'a, war labadaa boqol wiil nagama go'a. War waa hayeeyayaal, war waa kuwii waddanka wax ka bedeli lahaa. War inagama go'aan labadaa boqol ee wiila Soomaalida aye. Inta qabyaalada iyo qurunka iska daysaan, waar wiilasha soo la soo badbaadiyo. Waar dal iyo dalbayn leenahay hala soo badbaadiyo. Waa dowlad quwad labayn nahay hala soo badbaadiyo. Waa dowlad systemkeedu shaqaynayaba tiina hala soo badbaadiyo. Waar wiilashaa Soomaaliyeed ha loo kaco, waar wiilashaa Soomaaliyeed ha loo kaco. Hadday run tahay sheekadaas iyo 200 oo wiil oo Soomaaliya, Yuhuuddu saa inooma disho, xawayaanka saa looma dilo. War waxaas wax maskaxda geli kara maaha e. Waar dadkiina soo badbaadiya. Inta jeelasha ku jiraan ognahay, inta waxaan kuri dowladaha shisheeye ku xidhan baan ognahay, inta waxaan kuri Hindiya iminka haysataan ognahay, ee maalintii dhawatoole laga qabtay badda Soomaaliya laga qabtaan ognay. War badda laga qabtay waa badiina, badda laga qabtay inamadiina waa badiina. Hindiya inay inamadiina haysato xaqu malaha, idinkuna soo la soo wareegtaan lal xukun xitaan bay xaq u leedahay. War dadkiina raadiya inta aad ku mashquulaysaan waxaan daraniina ahayn. Dad baa la beertaa iyo adduunyo lama beerta ee dadkiina doonta. Waar dadkiina doonta. Hayeyaa idiga maqan wadanka wax ka bedeli lahaa? Hayey qori idii qaadan lahay maanta haddii cadiiso weeraro barbarka idiga qabsan lahaa baa idiga maqan. Waar Ilaahina intaa ka cabtataan Soomaaliyey, dadka codkooda meesha dheer gaadhayo, dadka codkooda meesha dheer gaadhayo, Soomaaliya ha laga kaco, ha laga kaco. Dadka luuqyada furta, qolalka furto ee ku haya hebel baa lasoo qarxiyeye, heblaaya lasoo qarxiyeye. Waxaa maanta inooma taale, wiila Soomaaliyeed baa la dilayayo inoo taale. Wiilashaa Soomaaliyeed sidaynu badbaadina? Waar mid kastoo codkaaga, waar mid kastoo codkaaga ku caawi. Haddaynan awood haynin oo maanta awoodan wiilashaa Soomaaliyeed lagu soo badbaadiya aynaan inagu haynin, dadkeena baraha bulshada ka hadle afka xooglayaashayow, afkiina ugu hiiliya, afkiina ugu hiiliya. Dadka baraha bulshada jooga iyagaa wax bedela, iyagaa wax wada. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Alla wallahi maanta saaka waa salaad hore, weli ma quraacano. Ilaahay gog inaana weli quraacan baa wallaahi. Wiilal baa la dilayaa baa la leeyahay. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun, walaa xawla walaa quwata illaa billah. War in Soomaaliya ka kaca, war Soomaaliya wiilasha la badbaadiyo. War 200 oo wiilo Soomaaliya oo Sacuudiga lagu dilayaa inagama go'aan, inagama go'aan. Sacuudiga iyo Soomaaliya way isku fiican yihiin, dowladda Soomaaliya way isku fiican yihiin. Shidaal baan qodayna, dowladda Etoobiya la dagaalamayna, dowladda halkan baan ka boodayna, dowlado kale aan la soo heshiinayna, hub baan waddankayga kusoo dejinayna. Waar waxaa nimankii maanta hubkaa soo dejitatay kuu qaadi lahaa ee xarasaadta isku dhigi lahaa ee isagoo dalkiisa difaacaya difaaci lahaa ee dhiman lahaa, maanta nin adigoo kale ah oo madax isku sheegaya oo waddankiisa madax ka ah ayaa maanta maxaa ahayd toolay dilaya, ayaa maanta dilaaya laba nin oo qarax ku dhintay oo maxay ahayd toole ay lahaayeen Sacuudigu lahaa. Waan ogeyntii ka gaadhay Soomaaliya.
Waan ogeyn maxaa faragelinta lagu hayay, waan ogey siday dadkooda ugu dhidhiyeen. Dadkeenu ma dadaa looma aayaanba, ma dad looma aayaanaba? Wiilasheenu, wiilasha Soomaaliyeed, ma dad looma aayaanaba? Ilaahayna ka cabsada, Ilaahayna ka cabsada. Madax ku sheego, dadka madaxda isku sheegaya, la madax baan isku sheegaynayo, dadka xildhibaanada ah ee fadhiya meesha 10,000 qaato ee dowladda Soomaaliya fadhiyo ee 10,000 qaadanayo oo wiilasha Soomaaliyeed u hadla. Maanta hadal bay idiiga baahan yihiin, waxtar bay idiiga baahan yihiin, inay badbaadisaan bay idiiga baahan yihiin, inay dowladaha la xidhiidhaan bay idiiga baahan yihiin, inaad madaxdiina la xisaabtantaan bay idiiga baahan yihiin, inaad wadanada aad tagtaan oo sheelashooda dadka idigu jira soo tira koobtaan bay idiiga baahan yihiin. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Madaxda Soomaaliya, nimanka xildhibaanada isku sheegay Soomaaliya fadhiyo, dadka dhiigoodaad miirataan. $10,000 baa nin walba qaataa. Hooyada baaba ay 5,000 ee shilin soo gasho maalintii ay Muqdisho ka soo gasho, 2,000 oo kamida baa ladiigu biiriyaa lacagta qaadataan. War Ilaahiina intaa ka cabsataan oo Ilaahiina kasoo ka xishootaan, wiilashiina maalin walba badihiina laga guranaayo ee wadan shisheeye inta badihiina ka gurtaan laynayaan, wiilashiina wadanada kale lagu qabqabsaday, wiilashiina bartaa ku xidhan, waa nimankii wadankiina difaaci lahaa, waa nimankii maanta hubkaa sheegataana soo jeesateen idiin difaaci lahaa, waa nimankii Soomaaliya maanta wax ka qaban lahaa, isbedel ku samayn lahaa. War Ilaahayna inta ka cabsataan, Soomaaliyey, Soomaaliya, wiilashaas hadday run tahay oo la laynayo, walaalayaal, ha la soo badbaadiyo wiilasha, ha la soo badbaadiyo. Walaalkay kuma jiro, aabbahay kuma jiro, ehelkay kuma jiraan, laakiin waa wiilo Soomaaliyeed. Jirkaa ii danqanaaya, jirkaa iigu yaala. Wiil Soomaaliyeed cidi doona ha ahaadee oo la dhibaataynaya ma adkaysan karayo. Gudaheena way jiijiidan karnaa, gudaheena way dili karnaa, laakiin wiil Soomaaliyeed oo halkaa lagu dilayo, wallaahi inaanan u adkaysanin, oo bilaahi inaanan u adkaysanin, oo tallaahi aanan u adkaysanin, cilana aanan kaga tegayn baa Ilaahay googe. Ha loo kaco wiilasha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed Sacuudiga lagu leynaya. 200 oo wiil adduunka nolosha kamay dhicin, 200 oo wiila hal mar la dilayaa. Hadday taasu run tahay, wax ka jira. Hadday taasu run tahay, adduunka kamay dhicin 200 oo wiila hal mar la dilayo. Wax maaquula maaha waxaasu. Walaalayaal, ha lasoo xaqisho sheekadaas. Hadday runtahayna ha loo kaco. Kolley Soomaalida waxa sheegta run baa, waxbaa ka jira. Haddaan xitaa run ahayn, waxbaa ka jira. Ummadaas baaba-aysa ha loo kaciyo. War ummaddaa baaba-aysa ha loo kaco, Ilaahayna ka cabsada. Waa nin kasta oo madax isku sheegaya, dadkan madax u ahay, lacag dowladeed maatida qaato oo qiyaamaha waa lagu soo taagayaa, qiyaamaha waa lagu soo taagayaa, saasaa lagu soo taagayaa, waa lagu weydiinayaa. Ummadda nin kasta dhididkooda cuno, ummadda waa lagu weydiinayaa. Nin kastoo madax isku sheego, ummadaada waa lagu weydiinayaa. Ilaahayna ka cabsada, ummadiina u kaca. Dal kasta oo burburku markuu inagu dhacay, dal kasta oo jira oo jooga oo calan leh, dad Soomaaliyeed baa ku cadibana ku xidhan, dad Soomaaliyeed baa ku cadibana ku xidhan. Dadkaas Soomaaliyeed ku cadibana ku xidhan baa laydiga baahan yahay inay wax u qabataan oo wax u tagtaan oo u doodaan oo hadalkiina rasataan oo dadkiina la soo wareegtaan oo jeeladihiina iyo maxkamadihiina ku maxkamadaystaan ayaa laydiga rabaa. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Anigu yaabay, anigu yaabay, wallaahi bilaahi tallaahi.
Soomaalidii way dhammaatay. 200 oo ka midana waxay dhaheen oo dhalinyaro ah berri baa la dilaya, halka kuwa madaxda innagayno ay u qoslayaan oo heshiisya la saxeexanayaan. War nimanka walaalahood qalanaya ee gacmaha u hahaya Yahuudda, sidee uga sugaysaa inay idinka idiin gargaaraan? Ma waxaad moodeen ciyaalkan yani hadda nool inay Nebi Maxamed kasoo tafiirmeen calayhi salaatu wasalaam? Maya adeer, Abulahab baa carab buu ahaa, Abujahalna carab buu ahaa, ayagay kasoo tagfiirmeen baa laga yaabaa. Dadkani dhiiggii saxaabadu kuma jiraan. Marka maanta insha Allah biidni Illahi tacaala nubadkeena dufaacno. Mahsanaan badan baa inaga muuqata, waan isdhiganay, waa qoslaynaa, TikToka ka niikinayaan, xan heblaaya maxay tiri, hebel muxuu yidhi, yaa muuqaal laga soo qoray, waxaasaan ku jirnaa. Ubadkeennina waa lalaynaya. Aan eegno xaaladdu meeshay ku dambayso. Aan hal mar insha Allah wada ducayno kulligood, ila wax kale ma awoodnay.
Sacuudi Carabiya waxa ay 200 oo wiil oo Soomaaliya ay rabtaa inay disho maalmaha soo socda. Arrinkan oo ah run ahaantii arrin mudan in bulshada Soomaaliyeed ay ka dhidhiyaan.
Kana hadlaan kana mudaaharaadaan. Intaasina maanta cid social mediaha ka hadal haysa haba yaraatee ma jirto. Xildhibaanadan aa ujeedaan waxa ay shaacisay in 200 oo wiil oo Soomaaliya ay xiran yihiin, una xiran yihiin Sacuudi Carabiya. Ila daawo muuqaalkeeda.
Hadda Sacuudiga waxaa lasoo saaray 200 oo qof in la dili doono, dil toogashaa lagu xukumay oo Soomaaliya. Dadka South Africa ku nool, Soomaalida South Africa ku noolna dhibaato badan ay ku jiraan ee Soomaalida xaggaasi joogtahay. Ay hablahoodana intaa la kufsado ayaa la gubaa, raggana inta meheradooda iyo businesskooda lagu tago lagu gubaa dalka.
Hadal iyo dhammaantii, wiilashan waxay nooga baahan yihiin inaynu garab istaagno. Wiilal Soomaaliyeed waaye. Dadka badankoodna sida ay sheegayaan, wiilashan dulmi ayaa lagu xiray. Fadlan waa idin baryayaa, muuqaalkan cid walba ha la gaarsiiyo, ha la isu sheergareeyo, arrinkan ha laga dhiidhiyo intii biri ka maalin la dhihi lahaa wiilal Soomaaliyeed ayaa halkaa lagu xiray, waxna looma qabanin. Soomaalina maba ogeynba, warba kamaba haynba in 200 oo ruux oo Soomaaliya meel cad la mariyey, iyadoo aanan laba cali isweydiinin. Wiilashaa Soomaaliyeed maanta cidda ay garab ka sugayaan waa dalkooda. Fadlan muuqaalkan cid waliba gaarsiiya, waa mas-uuliyad ku saaran.
Dadkan Sacuudigu uu biraynayo oo uu baangada la dhici doono, sida aad inoo sheegtay, maalmaha soo aadan, hayb ahaan deegaanadee ayay ka soo jeedaan shacabkan Soomaaliyeed ee 200 gaaraya?
Niyo horta Soomaali meeshan ka maqan ma lahan. Soomaali shareer weyna ku jiro, qof kale iska dhaaf, laakiin nimanka ugu badan ee kiiskan loo haysto waa hal qabiil oo badan yihiin, waa niman Daarood oo Majeerteen, oo adigu Majeerteen oo badan yihiin, Cali Saleebaan. Adigu dadkan waa taqaanaa, dadka reer bariga, reer barigaas niman doon wata waa rag ugu badan oo kiiska lagu haysto, waa rag muqaadaraad iyo lagu helo mataqaanaa iyo hub, ma fahant, oo Yeman iyo Soomaaliya iyo meel ay ka keeneen lama yaqaan, laakiin raggaasaa u badan. Laakiin Soomaali cid aan ku jirin ma lahan marka, laakiin raggaasaa ugu badan nambar ahaan marka la isku gegeyo ragga jifo qabiilkaas ah bishii xitaa waa ku jiraan, niman Warsangeli ku jira. Laakiin adigu horta deegaan ahaan markii reer bariga dadkan u badan yihiin oo Puntland, waana rag kiisas kala duwan loo haysto. Ragga qaar xitaa waxaa loo haystaa tahriib, dad ay tahriibinayeen oo markaasi ku dhintay intuu dhexeysay Yeman iyo Sacuudi Carabiya. Marka adugu ragga halkaasi kasoo jeedaan, laakiin Soomaalida isugu jiraan. Niman mataqaanaa Abgaalaha ku jiro oo afar iyo mataqaanaa 20 qof ayaa ku jiro. Marka rag badan raggan ku jiro. Safaaradda Soomaaliyana waa ka gaabsatay inay ka hadashay, waa diiday, muddo badan aan ku laalaabanay. Hada Sacuudi Carabiya mar baa qofka liiskan garo oo meesha oo tageen, raggan meesha ay tageen meel aan kasoo laabasho lahayn weynba.
Aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay, weriye Xuseen.